Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah xaalada xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne oo degan kadib saacado kooban oo ay shaqaaqo ku dhex martay ciidanka dowladda iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Hiiraan. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo deeq isugu jirto xoolo iyo raashiin gaarsiiyey ciidamada la magac baxay Badbaadinta Hiiraan. Faahfaahin laga helayo dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Khasaare ka dhashay dagaal maalintii labaad kale oo u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta. Kulan ay isugu yimaadeen ehelada dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Taalibaan oo Turkiga ka codsatay inay maamulaan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Intaasi waxay haayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Haatana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay, waxaa haatan degan xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne kadib shaqaaqo saacado kooban ku dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay Badbaadida Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramay warbixinta warkan.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka taagan xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Lamagalaay. Ciidamada uu wato taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa maanta gala aqalka madaxtooyada maamulka gobolka, halkaasi oo ay deganaayeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Taliye Xasan Dhicisow Xasan iyo ciidamadu watay ayaa kulan la soo qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana intaasi kadib ciidamada Badbaadada Hiiraan ee dhowaan la wareegay qeybo ka mid ah Lamagalaay ay is-hortaag ku sameeyeen in ay kasoo baxaan ciidamada uu watay taliyaha booliiska Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ee la socotay. Qeybo ka mid ah xarunta maamulka gobolka waxaa is-hor fadhiyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada Badbaadada Hiiraan. Intaasi kadib Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa soo farageliyey xaaladii taagneed, wuxuuna ku guuleystay in xaaladda la dejiyo kadib markii uu qadka taleefanka kula hadlay saraakiisha ciidanka Badbaadada Hiiraan in ay fasaxaan saraakiisha ay is-hortaaga ku sameeyeen. Xilligan xaaladda magaalada ayaa ah mid degan, waxaana caadi kusoo laabtay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isku socodka dadka ee ka jiray gudaha Lamagalaay.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay deeq isugu jirta xoolo iyo raashin ay ku wareejiyeen ciidamada Badbaadinta Hiiraan ee dhowaan soo shaac baxay, kuwaasi oo la wareegay qeybo kamid ah xerada Lamagalaay. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay deeq xoolo iyo raashin ku wareejiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Badbaadada Hiiraan ee dhowaan la wareegay xarunta ciidanka xoogga dalka ee Lamagalaay. Deeqdan raashinka iyo xoolaha ayaa waxay ka timid qurbajoog reer Hiiraan ah ee ku nool wadanka dibadiisa, gaar ahaan Mareykanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee loo soo wakiishay deeqda ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iska leh isku kaanya keenay meeshaan annagoo ku wareejinayno geel aan u soo gadnay ciidamada kacdoonka iyo kuwa badbaado gobolka Hiiraan ah, isla markaasna ay soo dhiibeen walaalaha Beesha Xawaadle ee dalka Maraykanka joogo oo magaalada Nebraska, walaalahaasu waxay u soo dhiibeen gelaan iyo lacag dhan $5,000 ah oo ayadana laga bixiyey raashin. Waxaan ku wareejinaynaa madaxa taliyaha ciidanka badbaadada gobolka Hiiraan. Waxayna soo wakiisheen nimankaas lacagtaas soo dhiibay oo geela lagu soo gaday, Maxamed Cabdulle Xobor iyo Khaliif Guuleed. Ayagana wayna soo gaarsiiyeen lacagtii, isla markaasna lacagtii waxaan lagu soo gaday raashin iyo geela aad arkaysaan oo gadaashayna taagan. Waxaan leenahay walaalahaa soo dhiibay lacagtaas Ilaahay khayr ka badan ha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeenna waxaan leenahay wax beddel khayr qaba Allaha u geliyo. Walaalaha ay soo wakiisheenna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad noo soo dirteen waa la helay. Xoolaha aad arkaysiinaan ka bixinnay, raashinaan ku dhiibnay, waxaana guddoonsiinaynaa taliyaha badbaadada ciidanka badbaadada ee gobolka Hiiraan. Aad iyo aaduu u mahadsan yahay, asigane dadaal badan ayuu u galay sidii ay u badbaadi lahay ummaddan. Dhibaatadii iyo guryihii iyo gabdhihii laga hoysiinay waa laga raystay, waxaana looga raystay Allaha khayr siiyee ee taliyaha oo waajibkiisii dadeed gutay ayaan maaragtay geelaan ku wareejinaynaa. Cabdulaahi, nagala wareeg geelaan, waa mahadsan tahay.
Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada badbaadada Hiiraan ayaa u mahad celiyey qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan ee ku nool waddanka Maraykanka, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen.
Horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda oo deeqdan noo soo dirtay. Waxa mahadda iskale marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan ogaanay inaan leenahay dad iyo deeq iyo dal iyo dad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda noo soo dirtay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, iyo odayaasha dhaqanka oo ayaguna si weyn noo garab istaagay, noona keenay deeqdan ood arkaysaan, geela halkan taagtaagan iyo weliba mid qarsoon sida ii sheegeen.
Awalan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, beelweynta gobolkan, gaar ahaan beesha aan ka dhalanay, deeqda ayna soo gaarsiiyeen waa ka guddoonnay, waana uga mahad celinaynaa jaaliyadda Maraykanka oo hadda geelan waaweyn aad u jeedaan oo weli aanana soo gaarin. Waa kii ugu horreeye waaweynaa, waxay reerar arki jirnay. Marka aadaan uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, aad waana soo dhaweynaa.
Kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimaaday eheladii dadkii lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramay warbixinta warkan.
Maanta oo 16 maalmood laga jooga markii deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose lagu xasuuqay dad shacab ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dibadbax ka dhigay dadkii dhintay eheladooda. Waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dibadbaxyada ilaa dowladda federaalk ee Soomaaliya si toos ay kaga jawaabayso cabashadooda. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Cadaaladu ha sarreysa" ayaa warbaahinta la hadlay.
Maalinkii 16aad ay maanta noo tahay oon bannaanbaxan samaynayno, ilaa hadda ma hayno wax oon ku qanacnona ma hayno. Sidaa darteed meeshaan annaga dadaa waxaa yidhi iyagaa daalaya, dad dallaaleena aa yidhi iyagaa daalaa hadday afar beri qaylqaylshaan. Annagu ma daalayno, ma ka nasanayno ilaa aan xaqaanyi ka helno. Hilbaha go'go'anoo digfeeryaalna la duugi maayo annagoon xaqaanyi helin. Waxaan adduunka weligeed ka dhicinaa nugu dhacay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Uganda inay dadkii shacabka ahay lay hayso, gaar ahaan dowladaha deeqa ku bixiya. Dowladaha deeqa ku bixiya ha ogaadaano lacagtay bixiyeen inanan ku layhayo oo Soomaaliya lagu xasuuqayo.
Mudane ra'iisul wasaare, mowdaa yaalla, mowdka in la asturo ah shaxuurtu ku degi kartaa. Haddaan la asturino, cawa daa'ima hilbihii ay firijeerka ugu jiraan ay hooyadii soo booqahayso oo naagtiisii kor tegayso, xamaasad xunbaa ka dhacaysa.
Mawdka in la asturo ah xiisadu ku degi kartaa, adoon ka keenin xaqana la asturi maayo. Waxaan kaa codsaynaa, mudane ra'iisul wasaare, oo adiga kuugu soo godaynaa inaad joojiso waxyaabaha kaleetood, dhibaatada inta taal aad wax ka qabato.
Waxaan ogeysiinaynaa Qaramada Midoobey, UN-ka, xuquuqda aadimaha, Amnesty International. Waxaan dacwo ka nahay oo xaqayna aan ka rabnaa, ha dheeraato ama ha soo dhowaatee, Uganda inay dadkaynii ay laaysay naga soo garbaxdo hadday rabto derisnimo iyo walaaltinimo iyo ammaan. Haddana waxay fartaysay dagaal ay fartaysay, waa cilaamisay, iidaa cilaamisay, dadkiiyay dhammaysay. Marka caalamka ma qabo taas, ma qabo dembi dagaal. Dagaal dembi waa dembi dagaal waay. Waxay sameeyeen dadkii ay dhammeeyeen. Marka dadkaas meedkii waa noo yaallaa, lafiya meel noogu jiraan. Meedkaasna la duugi maayo ilaa laga helo wax la yidhaahdo nuqul in laga helo. Nuqulaan ka rabnaa aniga inay noo qoraan oo meedka lagu duugo. Meedka dhintay dad loo duugaa la rabaa, iska duug ma galo. Marka Uganda waxaan ka rabnaa iyo safiirka u jooga Soomaaliya iyo Yoweri Museveni, waxaan u diraynaa walaaltinimo iyo derisnimada waa goysay, ciidamada gooyeen, xumaatidii timaadada idinkaas kale anigu shuqul kuma lihin.
Mas-uuliyadda oo qaaday waa annaga. Haddoo annagana xasuuqaayo oosan ka hadli karin, oo hooyo wiil la'aan ay noqotay, wiilna aabbala'aan oo noqday, ilmana abtila'aan ay noqdeen, ilaa hadda annaga u dulqaadan mayno, mana fadhiisanayno ilaa 24 saac hadduu noogu soo jawaabi waayo ra-iisul wasaare oo warcad oo naga sii waayo, oo meydka intoo imaada asaga oo duugi waayo, oo xalkeeda iyo wax dhan oo sheegi waayana. Waxaan codsanaynaa inaan annaga jihaadayno oy Golweyna joogi karin AMISOM. Ilaa annaga waxaan xishmaynaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, waxaan ku xishmaynaynaa waddanka ay joogaan Uganda. Ayaga ma lahan, dad Soomaaliyeeda iskale, annagan dadka ay u joogeen ayaan nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu hadduu ka hadli waayo, Golweyn ilaa ay gobollada meelay joogayaan ma lahan AMISOM. Hadday ayaga ilaalinayso ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku eg yihiin, maxaa la dhahay, madaxtooyada ay ku eg tahay, micintaas ay u taliso, annaga aysan noo talin, hanoo caddaysa annaga maxay ahayd iska celinayn AMISOM.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, sida warbixinta warkaa nagu sii ambaqaadayso Mano Xuseen Cabdi.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanada Jasiiradda Kudhaa iyo Hosingow, kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanadaas, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo culus oo khasaare kala duwan geystay. Dadka deegaanada Jasiiradda Kudhaa ee deegaanka Hosingow ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac dad rayid ah. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegayaan inay cabsi ballaaran soo wajahday intuu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidamo, maadaama saldhigyada ay ku sugan yihiin lala wareegay.
Khasaare ka dhashay dagaal maalintii labaad kale oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo ku dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya warkan.
Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah galay dagaalka deegaano ku yaala galbeedka gobolka City ku dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo lasoo sheegayo in khasaaraha ka dhashay ay kordheen. Dagaalada ayaa waxaa la sheegay inay maleeshiyaadka Soomaalida ay isku fidiyeen dhul hor leh sida deegaanada Roto, Tarayna ilaa Birta Dheer, kuwaasoo wax yar u jira magaalada Cadeyti oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Canfarta. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in dagaalka ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana labada dhinac ee dagaalamaya oo xoolo dhaqato u badan soo kala gaadhaya gurmadyo xoogan. Dagaaladan ka socda meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerareen shacab Soomaali ah oo deegaanadooda ku sugan, waxaana weli ka hadlin dagaaladan dowladda Itoobiya, maadaama dagaalo kalena.
Uga furan yihiin gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Taalibaan oo Turkiga ka codsatay inay maamulaan garoonka diyuuradaha ee Kaabuul. Kooxda Taalibaan ayaa weydiistay Turkiga kaalmo farsamo si ay u maamulaan garoonka diyuuradaha ee Kaabuul kadib markii ay baxaan ciidamada shisheeye. Laakiin Taalibaan ayaa ku adkeysanaysa in militariga Ankara ay sidoo kale si buuxda ugu baxaan Afghanistan dhammaadkan bishan Agosto, sida laga soo xigtay laba sarkaal oo Turkish ah. Codsiga ay shuruudda ku xiran tahay ee Taalibaan oo imaanaya kadib markii ay dib ula wareegtay xukunka Afghanistan 20 sano kadib markii uu dhammaaday duulaankii Mareykanka, ayaa Ankara ugu dhigan qaadashada go-aan adag oo ku saabsan inay aqbasho shaqadan halista ah haddii aysan ciidankeedu Afghanistan sii joogi doonin. Turkiya ayaa qeyb ka ahaa howlgalka NATO ee Afghanistan, welina waxaa garoonka diyuuradaha ee Kaabuul ku sugan boqolaal askari, balse saraakiisha ayaa sheegaya in diyaar ay u yihiin inay waqti kooban ugu baxaan Afghanistan. Laakiin xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa horey u sheegtay muddo bil ah inay joogi karto garoonka haddii laga cabsado, waxaana Turkiga uu kaalmo farsamo iyo mid amniba ku taageeray garoonka diyuuradaha kadib markii Taalibaan ay gacanta ku dhigtay dalkaasi. Ma cadda in Turkiga uu ogolaan doono inuu bixiyo kaalmo farsamo haddii aysan ciidankoodu halkaasi joogin si ay ugu sugaan ammaanka. Turkiga ayaa ammaanaya waxa ay ku tilmaameen hadalada dhexdhexaadka ee Taalibaan tan iyo markii ay qabsadeen Kaabuul, waxayna sheegay inay u furan tahay in la shaqeyso dowladda cusub ee la dhiso. Afhayeenka Taalibaan ayaa Talaadadii sheegay in kooxda ay xiriir wanaagsan la yeelatay Ankara. Guud ahaanba daawadeelintaas ayaan ku hakanaynaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Inta aan warkan mid lamid ayna ku kulmi doono, sidaa ayuu nabadgelyo.